Cisbitaalka guud ee magaalada Garowe ayaa adeegyo caafimaad u qabtay inta badan dadka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo nawaaxigeeda. Cisbitaalka Garowe ayaa shaqeeya 24 saac habeen iyo maalin, wuxuuna helaa koronto ku filan, taasoo cisbitalka u suurtogelisay inay si wanaagsan u socoto dhammaan howlaha cisbitaalka. Haddaba yaa siiya korontada cisbitalka magaalada Garowe?
Horta waxaa i weydiisay horta waa hadal macquula. Meelaan koronto lahayn inaan laga shaqeyn qof kasta wuu ogyahay. Isbitaalkana waa isbitaal public ah, private ma aha. Maadaama private ahayn, wuxuu u baahan yahay baahiyo badan. Baahida ugu adag waxay noqotay korontadii. Runtii isbitaalka wuxuu leeyahay mashiimo badan oo lagu shido koronto. Qaliimada marka la sameynayo dhan waxaa la isticmaalaa koronto. Markii maxaa la dhahaa, shaybaarku wuxuu ku shaqeeyaa koronto. Dhalmada markii la sameynayo, dee meel aan layr lahayn cidna wax kuma qabanayso koronto. Waxaa jira incubator wax la yiraahdo ilmaha lagu koriyo dhalooyinka. 24 sac lagama dami karo, haddii laga dansho way dhimanaysaa. Marka saa darteed waana korontadu one ilbiriqsina uga tegi karna isbitaalka. Waxaana khayr Allah siiye NEC ayaa ku caawitay isbitaalka. Waxaan leenahay jazaakum Allah. Halkan waxaan ku hayaa warqad ay ii keeneen korontada aan isticmaalno. Tusaale markaan kuu soo qaado, bishan November ee tagtay waxaan isticmaalnay 5054.17 filis baan bishan kaliya isticmaalnay. Bishii ka horreysay waxaan isticmaalnay $7,788.25. Marka waxaad garanaysaa in korontadu lacagteeda uusan isbitaalku maanta uusan iska bixin karin, waayo lacagtaas isbitaalku dhaqaalaba uma hayo. Isbitaalka dhexdiisa waxaa la aaminsan yahay oo ah fikrad ah, markii horena la yiri NECSOM baa waxay qaadanaysaa korontada, maadaama cisbitaalka korontada culeyskeeda uusan qaadan karin. NECSOM waxay ku shubatay central halkaana, waxay ka gadataa xaafadaha ku dhow, then markaasay cisbitaalka qayb siisaa. De wax caqli galaya haddaanba isbitaalku koronto haysto oo isagu uu donor wax qaybin karo, oo isagu qaybsado oo lacagtiisana qaato, qaybtiisana reebto, intuu leeyahay shirkaday qaado oo adigu dadkaas siiyo ku ganacso, anna isii, oo markay korontadu tagtana waa iga tegaysaaye. Maxay haddii ay tahay aniga tayda, maxay iiga tegaysaa? Taas su-aasha meesha taal, inay tayda maadaama la isticmaalaya ay taydi tahay oo taydii ay mar walba maintenancegeeda, containeradeeda iyo waxeeda diyaar u yihiinoo soolaradii ay buuxiyeen, ma aha anina koronto iga tagto magaaladana hadday ka tagto, waayo anaa iskale korontada. Sidee ku dhici kartaa marka inay korontadeydii meel la igu kaydin karo oo hadhow la isoo siin karo? Wax caqli galana ma aha, wax maskaxda iyo dadka caqli saaxiibkaana ay aqbali karaan ma aha. Marka sidaa darteed anigu waxaan qabaa waa wax dacaayad fiday, laakiin aan xaqiiqada ka warqabin. Shaqo fiican baad noo qabateen, aad baan uga weliba waxaan ku iri only ma aha inaa koronto keliya na siisaan, isbitaalku support buu u baahan yahay. Marka waxay dhaheen wax alle wax isbitaalka u baahan yahay ka NECSOM ahaan waxaan diyaar u nahay inaad ka caawino. Korontadu horta number one wey. Yaawe intee shirkadood baa Garowe ka shaqaysta? Barakaad baa joogta, Somtel baa joogta, xawaaladahoo dhan baa joogta. Xawaalad maanta ku faani karta ama dhihi karta cisbitaal Garowe waan waxaas joogta a siinaa ma jirto. Marka NECSOM maanta waxay haysataa communitygana abaal bay u hayaan, bukaan kasta oo lagu daaweeyo cisbitaalka na ajirkooda helayaan. Marka adduunka keliya in loo shaqaysto, in aakhiraya adduunka lasugu daraa fiican. Marka shirkadaha kalena waxaan ku boorinayaa sida ay ugu bareertay NECSOM inay siiso bilki keliya $7,000 ay per month ay ka bixiso oo shidaal ah oo koronto ah. Shidaal waa ogna waxa ku baxaya, korontada ku baxaysa, shaqaalaha lacagtay qaadanayaan, wax walba waa ogna.